Raxiim. Saxaafi Cabdiraxmaan Sabriyow, waad mahadsan tahay. Runtii maanta halkan waxaan u imanay waa inaan la qaybsanno dabaaldega iyo runtii inay farxadda ay ka muuqata bulshada ku nool magaalada Gumar. Runtii bulshadan oo muddo badan waxay ku dhawaaqaysay ama waxa ugu badan ee runtii ay ka hadlaan ay ahayd inay adeegyadii caafimaadka asaasiga ahaa ayna haysan. Saasay tahay inayna xukuumadda waxba ka sugin, ay iyagu runtii dadaalkeeda sameeyen, wax wada qabsadaan. Waxay tusaale u tahay in bulshadu haddii ayna dowladdu wax ka sugine ay iyagu wax qabsan karaan. Waan ku hambalyaynaynaa runtii, waana tana keentay maanta halkan inaanu aragno, lana faraxno, la dabaaldegno. Runtii magaalada Gumar waa magaalooyinka ugu qadiimisan, halka Baligubadle ka yahay ama gobolka Hawd guud ahaan uu ka yahay hooyada Somaliland. Magaaladan Gumarina waa hooyadii gobolka Hawd bay sii tahay, waa halkii xadaaradeedii iyo aasaaskiisii iyo magaalayiintu ka bilaabantay. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Waxaa kaloon leeyahay taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo magaalada Gumar. Dadaalka kusii wada, waan hambalyeynayaa. Asalaamu.